Afar qof oo isuqoys ayaa ku dhintay danab ka dhashay roob ka da'ay Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in danab uu ku dilay afar ruux oo isuqoysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ka da'ay roobab aad u waaweyn, halkaasi oo uu danab ku dilay afar qof oo isuqoysa deegaanka Inamid oo 35 kilomitir xagga bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Danabka ayaa ku dhacay reerka oo ka koobnaa toddoba qof, iyadoo isla goobta reerka ay ku dhinteen afar ruux. Qaar ka mida dadka dariska la ah qoysaskaas danabku ku dhacay ayaa waxay sheegeen inay aada uga naxeen musiibadaas ku dhacday dadkaas, waxayna sheegeen inay gurmud u fidiyeen qoysaskaas dhibaatadu ku dhacday. Roobab xooggan ayaa ka bilowday habeennimadii magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga, kuwaasoo watay danab iyo onkad aada u badan. Roobka ayaa la sheegay inuu saaka waaberigii ka qaaday magaalada. Maanta ayaa lagu wadaa in deegaanka ay booqdaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug si ay ula kulmaan xaaladda ehelada ay dhibaatadu soo gaadhay. Waa Khaali Xasan Bare, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.